Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta labada aqal majoritygooda inay ansixiyaan akhrin saddexaad ee habraaca dastuurka. Doodo fara badan ayuu soo maray, sidaa la socoto sessionadii waxa waaye la soo dhaafay. Dastuurkana waxaa la socotaa umul mashaakilan anay u aqaanaa ama hooyada dhibaatada dalka haysata. Guri saqaf leh ee aan asaas lahayn ayay dowladnimadii waxa waaye noqotay. Qodobo fara badan oo dhibaata dalkan ku ah ama waaqica hadda jira aan la jaanqaadayn ayaa ku jira. Sidaa darteeda in maanta la ansixiyo, albaabka ugu horeeya ee laga galaayo ansixinta dastuurka iyo doodda dastuurka ayay maanta ahayd, waana habraaci iyo waddadii waxa waaye loo mari lahaa. Taasi waa mid. Midda kale, dee baarlamaanka sida caadiga ahba wakhtiyadiisii caadiga ahaa ayuu qabsoomay, doodiisii caadiga ahaa iyo ajendayaashii caadiga ahaana ayuu waxa waaye watay. Maantana ajendahaasi ayuu ahaa. Sidee waxay ku dhammaatay, muxuu ahaa, aqlabiyad ah inay labada aqal isku raacaan in waxa weeyaan la meelmariyo habraacaas. Marka waa ku faraxsannahay, waxaan u hambalyanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay sugayeen in dastuurka wax laga bedelo. Maxay tahay fariintaada ku aadan bulshada Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed runtii aad ayay u dhibaatoodeen burburkii kadibna, xaalado adag ayay waxa weeyaan mareen. Maqaamkeenii dowladnimona waxa naaqus ka dhigay waxa ama gaasir ka dhigay waxaa gaasir ah, muxuu ahaa, dastuurkeenii. Sidaa darteeda dastuur dhammaystiran in waxa weeyaan la helo waxay guul u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waxaan leeyahay hambalyo, waxaana idinka codsanayaa inaad waxa weeyaan taageertaan ajendayaasha waxa xukuumadda ee ugu horeyso madaxweynahana uu ballanqaaday, xukuumaddana ay ballanqaaday ansixinta habraacan iyo ka shaqaynta dastuurkan. Waxaan kaloo shacabka u sheegayaa saddex gacanaan leenahay maanta. Gacanna waxaa weeyaan waxaan kula dagaalamaynaa qolada khawaarijta, gacanna waxaa waaye waxaan ku difaacaynaa xuduudaheena dalka, gacanna waxaan ku wadaynana hoolaheeda caadiga ee dastuurka. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.